Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed Bade. Waxaan halkan ku duubayaa maanse loo yaqaano Maangal, taasi oon kusoo rogaal celiyey silsila suugaaneedda miimleyda ah, iba furay ama uu unkay Abwaan Weedhsame. Maansada waxay odhanaysaa: Maansooy lagaa yaab, nina maalin kugu dood, nina meela kula aad, nina maqasha kuu diray, nina maal yar kugu gaday, midna hawl u gaariyo mudutuulla kaa dhigay. Aniguna midhaan qabo waxaa tahay mucdaydiiyo maalkayga keliye, aan maanta maaloo maskaxdayda aan furo. Maahmaah mugdheer baa murtideedu waxay tidhi: madal waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Mar haddaanad aragtida mabda'aaga ku rikimin, sida mawjadoo kale ayaad maayad noqotaa. Haddaan mudanahaygii muslim weeye aan idhi dadkaad maamulaysaa, marna hoos u daya idhi, maatida u naxa idhi, hama hoobin aan idhi maalkaa dadweynaha, hama suugin aan idhi xilkaad maanta haysaan, hamaldahina aan idhi mashruucaa danlaydiyo mabda'eenna wada jira, hama ciinsan aan idhi xaaraan macaansade. Maxaa laysku marayaa runta loo murginayaa? Raggu magac ahaan iyo muuqa way wadaagaan, magta way ka simayiin, misna waxaa isdhaafiya maankiyo garaadkiyo mabda'ooda weeyaan. Mashaqada siyaasiga Muusaa u hagar baxay, maansana ka tiriyo madad buu abwaanbaas miimley ku soo daray, miilana Burcaa yidhi tixna way u mudan tahay. Bal maxaa dadkaygii miyirkii ka duufsaday? Ma manaamayaan weli kii shalay maquujiyey maalkoodii wada dhacay? Maxay ugu madiixaan kolba maanse sharafliyo milga ugu salaamaan? Bal maxaad filaysaa ninka maal wuxuu laa dhidar mamaya raacsaday, marka uu dhammeeyo mijo aanu kaga tegin yuu maagi doonaa? Dadkaygaa misaalkaa dhurwaa meel la taagane mooyaan maxaa dhacay? Waxa dhacay aan mariyee mooryaanta yaa dilay, waxa dilay aan maagee macaluusha yaa baday, maxastiina kala guray. Macaluusha waxa baday muuminiinta kala raray, niman malafsanayo xaaraan maqdaca iyo xalaal lagu mabsuudaa mase ay u yihiinbaa xilkii loo mudeeyee laba meel midii roon allow nagu midowsii. Xisbiyada mawaashii dadkay reer maraa iyo reer magool ka dhigayaan, qabyaaladii lamoosay kolba moof la jarayaan, mowduuc laga xishooday marba soo bandhigayaan, muuqbaahiyaha jaan ayaa laysku mariyaa madadaalo been iyo mahadhooyin ceeba ah. Yaa muxaafaday iyo yaa mucaaraday baa dadkii lagu maraan maray. Ma ogaanu wada nahay Weedhsama miduu yidhi haddaan meesha soo dhigo. Rag muraayad haadda gaajada ku soo maqan ka miliilicayaa, qandaraasyo miine ah iyo mooshin dhuuniya wada meel marsanayaa dadkaygii mahoobshee maridage alla ha dago mar labaadana istagay. Ololihii muqlaysnaa markaad adigu baahnayd, sawdigii madiilow miciyaal labeeslow nagu yidhi macaash iyo baddaa midixda miidhana macaan baan ka dhigayaa, macdanteenna buuraha iyo macal mashaariic anigaa muraadka madaxayga saarane marunii codeeyo madaxtooyaday dhiga. Maantana fariidkow sawdigaa ismidab rogay, muuqbaxee isdhalan rogay. Miyi iyo magaalaba abaaraa muquuniyey, sixir barar mug weyn baa labadiiba wada maray. Dadka mahaya moogtiyo maxastaan u doodana gaajaa malmalato mawd bay u dhow yihiin. Maxarshoon kaliilay maalintii lugeeyaan. Madaxduna waxay tidhi, waa mahmada madaxda, madaxduna waxay tidhi xilku waa mar keliye waa laga macaashaa, waa marag madoon oo adigaa barkhaatiya. Bal magaaladuun eeg mininada u dhaadheer, shalay wuu madhnaayo mijintuu shaxaad iyo meermeer ku heli jiray, maqaaxiduu fadhiyi jiray gaadhigiisa, maantana waa lala mabsuudoo waa loo mishxaradoo muuqiisa lama arag. Maqal saan ku haystana nin Maraykan joogiyo ninka Ruushka maamula midna madaxa muu gelin. Haddaad maya i leedahay burhaankaagu waa maxay? Maqashuba sidaan qabo halka maalin lagu dago berri way ka maagtaa. Miyirkaagii adoo qaba sawdigaa ka hoos maray maqashaa didaysee ninka adiku maaruqay, ninka adiku mooriyey, sawdigaa maqaarkii midhacaanta ugu shubay, sawdigaa mirqaamee u makeekinayee meeshaad ku dhiman lahayd masallaha u qaatee midi lagugu qalayana mirgigaaga hoos dhigay. Mu'adimay hadh iyo leyl muusanow ku ciilbaxay, nin qabyaalad mehersaday, musuq maasuq daashaday yaa u maare heli kara? Miimley warkeedana maankiisa gelin kara. Oday maaxsan baa yidhi markaasuun masjiidkiiyo mawlaca ka soo baxay oo xalay mirtii dhexe maal wuxuu lahaan jiray laga wada maroorsaday. Nin madowga igu dhacay madal baan la sugayaa, nin mirqaansan uma tudho, nin madiila kama naxo, nin madiila kama naxo, nin masayre kama boqo, nin idilay ma mahad helo, nin imaagay ima karo, nin imuday ma ciil baxo, nin idagay ma moogeni, muslin lagu gubtaanahay. Margi weeye hadalkuye, maansadu ha taranto, macnaheed ha bogoto, kolba meel ha gaadho, kolba marin ha socoto, kolba mara u xidha oo.
Murankuna ma fiicnee, xaqa muunadeeyo, fikirkaaga maaxo. Hadday maansadaydani dacar iyo mur kugu tahay, milic iyo dab kugu tahay, marna eebba kugu tahay, mudac iyo ladh kugu tahay, xaqun baan maslaxayaa, maxastaan u tudhayaa, dadka wada maseeyaan madaxdayda leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.